Ah, kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, waxa isku hayay ma ahayn iyaga jacayl ay iyagu isku qabaan. Waxay ahayd big brothers ay lahayd oo mar kasta ilaalinayay si aysan u dumin. Very simple example baan idin siinayaa. April 1991, markii Mingista uu ka baxayey magaalada Addis Ababa ka baxayey, bannaankay istaageen iyaga, bannaankaa la istaajiyey, jabhadaha bannaanka inta la istaajiyey baa waxaa la yidhi, "Adiguna diyaarad kala baxa." Yani innaga haddii layna odhan lahaa dalku intuusan burburin Maxamed Siyaado saa haddaynu saaxiib ahaan lahaan lahayn, saas bayna ku dhici lahayd. Whatever. Waxaan rabaa markaa dowladda Turkigu waa dowlad weyn. In anigu 100 jeer TikToka waxaan ka yidhi madaxweynaha qaranku, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in uu dalkan u sameeyo saaxiib, yani dhabarka la saaro. Khatar weyn baa inagu soo aadan. Dal dariskeenna ah oo falsafadiisa iyo siyaasaddiisa iyo boolisigiisu ilaa qarniyaal uu ku dhisnaa in wax la yidhaahdo Soomaaliya aysan jirin, wax dal Soomaaliya leh. Itoobiyaanku siyaasadooda ama Boqor Mililikh ka soo bilow waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa waddan ay samaysay, uu sameeyey, macnaha guumaysigu sameeyey, non exist state bay yidhahdaan, yacni waddan jira maaha bay yidhahdaan. In waddankaas ay iyagu leeyihiin oo marka qaarkeen ay soo horkaceen, nasiib darro, khatar weyn bay ahayd. Madaxweynaha dhowr jeer anugu kolba social media wuxuu ciyaaraa wax badan, door weyn buu ciyaaraa. Waan ereygaas dhowr jeer baan ku celceliyey. Madaxweynuhu tallaabada ugu horeysa waa inuu sameeyo waddanka saaxiib u sameeyo Turkiga. Yani in fact wuxuu sameeyey the right place, yani meeshii ugu saxsanayd and the right time, waqtiga ugu fiicnaana wuu sameeyey runtii. Shidaalkan iyo waxan iyo howlahan, Turkigu waa run, waa waddan biic geyn kara, soo saari kara, technologygii haysta oo aynoo qaban kara. Maxaa ka imaan kara? Laba samafalow adiga khiyaarteena daawanaysa, laba eri baan rabaa, laba arrimood oo yaryar inaynu u toog hayno. Ogsoonaada, shidaalku wadamo ayuu halaag ku noqday, wadamo ayuu halaag ku noqday. Waddamadaas sababtuu halaaga ugu noqday, institutionkii batroolka ayaan u dhisnayn. Markaasuu wuxuu galay corruption, markaasuu wuxuu galay gacan dad gaar ah, markaasay baabi'een. Wadanka la yidhahdo wadanka Guinea, maxaa la yidhahdaa, Conakry, wadanka la yidhahdo koronto male, shidaal gaaska ugu badan buu iibgeeya. Nigeria yani wadamuu dhibaato ku noqday. Waa in la sameeyo horta marka hore waa in salmugii loo fadhiisiiyo hay'adihii maamuli lahaa, institutionkii maamuli lahaa batroolka, isla markaana dadka Soomaalidu ay heshiis iyo wadar ogol ay ku yihiin. Way fiican tahay. Taa waan ka baqaya, yani inay taasu dhacdo. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay hadalkayga ma rumeeyo. Talabaadaan ka baqaya waxa weeyaan waddankan yani almost 35 years baan duunsanahay, waddankuu duusan yahay. Niman reer galbeed la yidhaahdo ayaa waxay inoo samaysteen, maalinba wax inoo sameeyey, maalin kumeel gaar inoo sameeyey, maalin inaga saaray, maalin dayn inaga cafiyey, maalin dadkan waxbay tirsanayeen, dadkan waxbay eeganayeen, waxbay dhowranayeen. Ha ogaan, ha u dayma la'aanina inay dagaal inagu soo qaadi karaan, dagaal siyaasadeed inagu soo qaadi karaan. Waayo wixii ay eelanayeen eeganayeen oo dhan haddii nin gacanta laga saaro, yacni in fact wuxuu noqonaysaa in aynu challenge kale la galo. Waa run, Turkigu waddan lagu soo degdegi kara maaha, laakiin haddana saasay tahay, interestigu waa wax qaaliya. Interestiga cidna loogalama gabado. Dadku haddii interestigooda iscunsiin kari waayaan, labadaa khataroodba aniga way muuqdaan. Labadaa khatarood waxaan rajaynayaa dowladdeennu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xafido, in uu ka badbaadiyo in batroolkaasi uu dhibaato waddanka ku noqdo, in dhibaato inagu filan faraqaan ku haysanaa. Soomaalidu way soo martay, dhibaato way soo martay.
Waayahay. Dadka Soo yar koob, soo yar koob, waaye 1 minute ku soo koob, waayo dadka ay nagu fara badan, dadna ay soo qabo bay leeyihin.
Qodob. Yes, qodobka ugu dambeeyaa doonaya inaan ka hadlo waa qodobkaas. Halgan baynu ka galnay Etoobiya iyo arrinka Muuse Biixi. Soomaalida halgan bay ka gashay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu golo kasta iyo meel kasta uu ku ceebeeyey oo ku qaawiyey Etoobiya, ilaa ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu salka fudulka ugu soo dhufto. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, war dalkan ilaashada, deega dalkiina ilaashada. Aad baad mahadsantihin.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waaye waxaan siinayaa Ilhaam mise hadday joogto.
Haddaan shaqadii ku maqan tahayna waxaan siinayaa Saylac. Saylac.
Asalaamu calaykum, salaamayaa Samafale iyo akhyaarta badan.
Saylacsi waan Joogaaye Saylacsi.
Aad baad mahadsantahay walaasha Ilhaan.
Sideed u aragtaa isbeddel ka dhacay iyo Muuse oo iyo Etoobiya?
Asxaabta kale meesha ku jirtaba.
Muuse lama hadlaye, Muuse waa maamul goboleeda Etoobiya oo futada dhulka loogu dhiftay oo weliba ay yacni dalkeenna qoladii gumaysiga gelinaysay baa ka noqotay oo Etoobiya ah. Muusena wuxuu doonayaa dalkeenna inuu gumaysi geliyo oo Kabcada laga weeraro ayuu doonayaa. Halkii laga weeraray Kabcadii rasuulku sheegay ayuu u doonayaa inuu u fuuliyo nimanka Etoobiyaanka ah. Balaa isu qaba si labada arrimood.
Horta aad baan kuu salaamayaa Samafalo, akhyaarta kale ku jirtana waan wada salaamayaa dhammaantood. Runtii caawa waxaa soo bandhigtay waxa weeyaa magarata banal fiican oo waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta nuun dee Muuse isagu waa maamul goboleeda, cid wax ma weydiinayso. Labada nin is hayeen waxay hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa kale damaca foosha xun le ku dhashay. Labadaa ninna dee si diblomaasiyadna waa lagaga adkaaday, dunida oo dhan ba la tusay wuxuu yahay. Maanta dee odaygii Abi qari aybu ku jiraa, waa kan maanta warqadda kasoo horeysiiyey yidhi magarasa arrinkan waan ka noqonayaa ee bahalaya asturo. Adduunkiina waa arkay dhibaatadiisii, dee dhibaato badanna gundihiisiiba ku jirtaa iyo wadankiisiiba kala burburaya maanta oo xaalad adag ku jira. Taas baa looga baahan yahay inuu magarasa hagaajisto oo dib magarasa isugu kakabo. Laakiin Soomaaliya soo noqonaya. Horta aad baan ugu mahadin celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii aad uga shaqeeyey oon hadh iyo habeen iyo meel walba uu joogo kaga hadlayay, soo bandhigayay magarasa dhibaatooyinka sovereignty-ga wadanka, territorial integritygiisa lagu soo xadgudbay, wax walba uu meesha ka sheegay, dunidiina ay la qaadatay, dunidiina ay markii dambe magarasa tiisi ay ku raacday. Innaka maxaa nala gudboon? Innaka waxaa nala gudboon inaynu ninkaasi aanu mar walba aan magarasa iska ilaalino dhibaatadiisa, rabashka uu soo wado, aanu wada diyaargalowno. Muusena de waxaan leenahay de Muusow, dee waxa ku taala shaqada ku yaala qabo, doorasha ku taala doorashadaada ka shaqee. Waxaan shaqadaada maaha, dhul Soomaali leedahay bixin maysid. Ilaahay baa intana siiyey, ciyaalkeena 100-ka sano soo socda ayaa manaafacsan. Haddaan xitaa inagu manaafacsan weyno, qof walba Ilaahay intuu siiyey inuu ku yimaadsa ayaa qurux badan. Turkigana waan ammaanayaa runtii. Turki waa wadan magaraysaa walaalkeena, waa wadan inoo soo gurmad markaa abaartii weyn ku dhacday 2011-kii wadanka. Isaga iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisa oo dhan wada yimaadeen ee adduunka tusay in Soomaaliya xaalada ku sugan tahay. Halkaaba nagala soo qaaday iyo markii ka horreysayba dee Saylac iyo dhulka ku yimaad.
Caawiyeyna Caawiyey, caawimooyinku bixiyaa ka daran ha.
Aad dee caawimaan ku bixiyey baa ka daran runtii, aad buu noo caawiyey. Marka tan shidaalka, dee shidaalka horta waa muhim in lasoo saarana, waa muhim, inkastoo shuruuc iyo nidaam loo baahan yahay in lasii dejiyo. Waxaan aaminsanahay in shidaalka laga faa'iideysan doono hadduu la dhahdo Soomaali. Waxaan aaminsanahay 30-ka sano soo socota, 40-ka sano soo socota, 50-ka sano soo socota in runtii magarahaysa ay adduunka meel sare ka gaari doonto. Soomaalinimada ay namidaysa taabaan wax ku nahay, taabaynu magaranaysaa adduunkana aan wax ka noqon. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay. Saylacow, su-aasha u dambaysa aan ku weydiiyo, aqlabiyad ahaan markaan idhaahdo xaqa ka hadla, aan anigu aan maadaama Jabuuti ka soo jeeday oon xaqaa kusoo koray intii badnayd noloshayda, Ciise iyo Gadabiirsi waa dad isdhalay oo walaalo ah. Ma isleedahay kacdoonkii faraha badnaa, weliba dee Ciise wuu ku yariyey percent ahaan marka la yidhaahdo deegaanka deganaanshaha oo inta badan Jabuuti bay wada degan yihiin, laakiin dee deegaana way ku leeyihiin meesha, laakiin reerka culayska u badanay ku dhacay Gadabiirsi buu ahaa. Ma isleedahay mudaharaado ilaa hadda dad Gadabiirsiya xidxidhan oo jeelasha Muuse Bixi dhowr boqolaa ku jira jeelasha ugu jira, ma isleedahay juhdigaa badan ee ay dadkii deegaanadaa lahaa geliyeen, khaasatanna markii u dambeeyeyna labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida, dhowr iyo 50 xubnood oo ku jiray oo Ciisiyo Gadabiirsi isugu jiray, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii oo Gadabiirsiya ay kaceen ay yidhahdeen lama iibsan karo badaha iyaga, waxaasoo culaysi inuu ogaaday Abiy Axmed Muuse waa ehlunaaro ma ogaanayo waxaase oo wuu iska dhaga tire inuu Abiya dee loo sheegay iyo wixii mudaharaada Boorama ka dhacayay oo uu markaa isku qanciyey inaanu faraha la geli karin, marka laga reebo awoodda Xasan uu duldhigay iyo dowladda Soomaaliya?
Dee qasab waxay taasi ku keenaysaa horta deegaanka uu socday deegaanadaas bay hayeen. Markuu arko dadka deegaankuna hadday kusoo dhaweyn waayaan Samafalow, dee waa inkaar kale magaraysaa, waxba kaa shaqayn maayaan, waxna ku hagaagi maayaan. Dadka deegaanka mar walba dadku wax ku yihiin, soo maad garan, shakhsi soo orday waxba kaa qaban maayo. Marka taasi saameyn weyn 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 bay ku yeelatay. Laakiin diblomaasiyad ahaan, maadaama uu adduunkii uu dhegeysaday magaraysaa xagga diblomaasiyadda, Saameyn weyn bay taana ku yeelatay. Marka dadka deegaankuna way kasoo jeesteen. Waxaan aaminsanahay Muuse iyo in yaroo siyaasadda ku macaashaayay inay dan ka lahaayeen, waana lagu fahmay. Waxaan aaminsanahay Gadabuursi Ciise un maahee, Soomaalida kale, reer Sheekh Isxaaq, Soomaalida kale oo dhan waxay dareensan yihiin inay nabar ku noqonayso jiritaanka Soomaalinimo. Soo maad garan inuu arrinkaa.